Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa ereygaa macnihiisa garanaya. Waalkitaabi almubiin, kitaabkii wax walba caddaynaya baan ku dhaartay baa Ilaahay uli. Innaa jacalnaahu qur'aanan Carabiya, waxaanu ka dhignay kitaabkan qur-aankaa mid luqada carbeed ku soo degay, lacallakum tacqiluun, si aad u kastaan ama u garataan. Wa innahu fii ummi lkitaab, qur-aanku lawxulmaxfuudkuu ku sugan yihi, ladaynaa agtayada, lacaliyun xakiim, lacaliyun mid sarreeye weeye sharafkiisu qur-aanka, xakiimun mid sugan weeye. Afa nadribu cankum, miyaanu idinka duwaynaa addikra qur'aanka safxan duwid, an kuntum inaad noqoteen awgeed qowman musrifiina qolyo xadgudbaya. Wa kam arsalnaa min nebiyin, imisaanu nebi dirnay fil awaliina ummadii hore. Wamaa yaatiihim min nebiyin, nebi uma imanaya ummadahaa hore, ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun, hadduu u yimaado way ku dheeldheelayeen. Fa ahlaknaa waxaanu baabi'inay buu Ilaahay yidhi ashadda minhum badshan, kuwan kuwa ka awood badan. Wamadaa waxaa tegay mathalu lawaliin, ay sifatu lawaliin, ummadii hore tilmaantoodii way socoto, qur-aankaa lagu sheegay. Walain sa'altahum, gaalada haddaad weydiiso, man khalaqa asamaawaati waalard, samooyinkii iyo dhulka yaa abuuray, layaquulunna khalaqahun, waxay leeyihiin waxaa abuuray alcasiizu alcaliim, ilaaha wax walba og ee wax walba kara. Aladii jacala lakum alard, Ilaahay waa ilaaha dhulka idinka dhigay buu Rabbi yidhi mahdan gogol. Wa jacala lakum fiiha subula, waxa uu dhulkii idinka dilaaciyuu idinka abuuray waddooyin, lacallakum tahtaduuna, si aa u hanuuntaan. Waaladii Ilaahi weeye nazala min asamaa'i maa'a, xagga kore biyuu ka soo dejiyey. Fa ansharnaa bihi, waxaanu biyihii ku soo noolaynay buu Ilaahay yidhi baldatan mayta, waddan abaaroobay oo dhintay. Kadaalika tukhrajuuna, sidaasoo kalunba aakhirana laydiin soo saaraya. Waaladii Ilaahi weeye Rabbi khalaqa alaswaaja kullaha, lamaane dhammaantii abuuray. Wa jacala lakum, wuxuu Ilaahay idin abuuroo kale min alfulki, doonyaha xaggooda iyo walancaami, xoolaha xaggooda, maa tarkabuuna, gaadiida fuushaanna wuu idiin abuuray. Suuratu Zukhruf waxaa loogu magacaabay ereygaa zukhruf baa lagu sheegay oo dahabka ah iyo waxaa wax lagu qurxiyo ama la isku qurxiyo. Suuraddu waa maki, oo waxay ka mid tahay qur-aankii Maka kusoo degay. Kama foga siday suuradihii hore u hadlayeen, oo waynu in badan baynu kusoo celcelinay muxtawayaat assuwar almakiya, qur-aanka Maka kusoo degay iyo wuxuu koobsaday, waana usuusha caqiidada ayuu biyo dhigaa, caqiidada iyo waxyaabaha gundhiga u ah towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala, awoodihiisa cajaa'ibka badan, aakhiro oo ina sugaysa, iyo iimaanka dhabta ah ee addoommaha laga doonayo. Qisooyinka nebiyada, Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo dhowr Nebi Haaruun iyo ayaa qisooyinkooda suuradda Ilaahay uu kusoo qaadi doona subxaana wa tacaala, iyo masiirka ummadaha. Tani way socon doontaa, socon doontaa, meel baa jirta ay ku biyo shubanayaan dadku oo abaalmarinta aakhiro ah, qolana naarta, qolana jannada. Sidaasibaa markaa dadku meelaha ay dareemayaan iyo docda mudan in laga daaweeyo ayaa qur-aanku sidaa ay isu dultaagaya. Ilaahay baa wuxuu ku dhaartay subxaana wa tacaala kitaabkiisa qur-aanka ah, waalkitaabi almubiin, waa kitaab wax wal oo dadku ay u baahan yihiin caddaynaya. Waxyaabaha qaarkood dee si faahfaahsan buu qur-aanku u caddeeyaa, waxyaabaha qaarkoodna qawaacid caama ayuu ku sheegaa, waxyaabaha qaarkoodna waxyiga lagu soo dejiyey rasuulka ee axaadiidta ah ayuu ku caddeeyaa, oo iyagana waa lala xadiidka nebigana waa lala akhriyaa qur-aanka. Ilaahay baa yidhi waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim.
Qur-aankaanu kugu soo dejinnay si waxyigaa dadka lagu soo dejiyay aada ugu caddayso. Waa tafsiir alqur'aani bilxadiid, xadiidkiibaa iftiiminaya. Markaa wax wal oo dadku ay u baahan yihiinba waxyigu waa sheegay, si guud iyo si gaarba. Ilaahay waxaan ka dhigay buu Ilaahay yidhi qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Qur-aan ku soo degay luqada carabiga iyo af carbeedkaan u dooray baa Ilahay uhi. Ereygaasi dhowr jeer buu inagu soo noqday. Luqadana ammaan bay u tahay mar hadduu Ilaahay kalaamkiisii u dooray. Khalqigu luqadahay ku hadlaan wuu badan yahay, Ilaahay baana bara. Laakiin luqadan kol hadduu Rabbi u dooray, qiimaheediiyo wanaaggeeday sheegaysa si a u kastaan. Waa tacliiliya likay tacqiluuna wa tafhamuun macaani alqur'aan alcamiiqa. Waxyiga xeesha dheer si loo fahmo macnihiisa oo waxyaabaha lagu fahmayuu ka mid yahay luqadan fusxada ah ee had iyo jeer xeesha dheere Ilaahay uu dooray subxaana wa tacaala. Markaa taasina wuxuuna tilmaamaysaa nebi walba waxaa lagu soo dirayay luqada qoladiisa, waayo cidda ugu horeyse rasuulka ag joogtaa waa inay fahmaan. Kuwa ag jooga hadday fahmi waayaan, siday u gaadhsiin karaan kuwa kale ee ka durugsan? Kitaabkan Ilaahay wuu ammaanayoo waxau uhi: wainahu fii ummi lkitaabi ladayna lacaliyun xakiim. Afartaa arrimood buu leeyahy. Marka hore lawxulmaxfuudkuu ku sugan yahay, Ilaahayna waa ka soo qaadayoo wuxuu keenay samadan soke, sida Ibnu Cabbaas uu idhaahdo radia allaahu canhu, 23 sanaana lasoo tafaariiqaynayay. Innaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Qur-aanka habeen baanu soo dejinnay isagoo wada socdaa xagga sare laga keenay. Markii dambena 23 sannadood baa Ilaahay soo si tafaariiqa ku keenayay. Agtayda ayuu ahaaday, wuu sarreeyaa, sharafkiisaa sarreeya, waana muxkam xakiim, ereyadiisa iyo macnihiisa midna dhaliil iyo iska horimaad ma leh. Dadku way u baahan yihiin waxyiga ah, haddaanay u baahnayna Ilaahayba uu ka dayn lahaa subxaana wa tacaala. Sida had iyo jeer dhakhtarkuba dadka wuxuu ugu qoraa dawada baahi ay u qabaan, cunnada waxaynu u isticmaalaynaa iyo hurdada baahi aynu u qabno, waxyigana ruuxdeenna iyo qalbigeennaa u baahanoo wax gaabkaa u buuxin karaan jirin. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay dadkaa isagoo canaananaya qur-aanka diiday waxa uu yihi: afanadribu cankum adikra safxan, miyaanu idinka duwaynaa qur-aanka? Idinka duwi maynee, waa idinku soo dejinaynaa. Oo daraba iyo adraba canhu bimacnaa sarafa canhu baa la ydhaha, wuu ka duway. Safxanna waa masder macnawi ah, oo halkii laga odhan lahaa fanadribu cankum adikra darban ayuun baa layihi safxan. Jalastu qucuudan oo kale, macnaheedu waxa weeyaan miyaanu idinka duwaynaa duwid. An kuntum qowma musrifiin waa tacliiliya, inaad noqoteen dad xadgudbay daraaddeed. Ka xadgudbaabaa ugu sii baahan qur-aanka in lagu daweeyo. Marka aad diiddeen qur-aankii, idinka dayn maaya baa Ilahay wi, waa soo dejinayaa, waa dawadii dawadu Ilaahay idin gartu idin siiyey, qaata. Marka lasoo ururiyo macnuhu waa sidaas. Dikriguna dee waa ismun min asmaa'i alqur'aan, magacyada qur-aanka mid ka mida weeye. Basharkaa u baahan qur-aankan, Ilaahayna wuxuu ihi mar hadday u baahan yihiin dee waan ku soo dejinayaa, iyaguna ha aqbalaan oo Ilaahay ha ugu dhowaadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo Ilaahay uu baraarujinaya wuxu uhi: wakam arsalnaa min nabiyin fi lawaliin. Maxaan kam waxaa la idhaahdaa waa erayada loo isticmaalo kaiir wa kaiir, wax badan. Khabariya la idhaha, marna istifaamiyay noqotaayo kam cindak fuluus baa la odhan karaa, agtaada maxaa lacag yaalo, waa istifaam. Laakiin tanoo kale khabariya la idhaha, macnaheedu waxa weeye kaiir wa kaiir, in badanoo nebiyaala ayaanu dirnayoo ummadii hore aanu u dirnay baa Ilahay ui si ay ugu digaan. Marka dadku rasuulna way u baahan yihiin, diinna way u baahan yihiin, oo diintu waa wuxuu dadkan Ilaahay u dooru ku saxayay, rasuulkuna waa kii tusaalaha ku ahaa sida diinta loo dabiqayo ee loogu dhaqmayo.
Ilaan manhaj waliba waxay leedahay cid hormuud u ahoo fasiraysa. Maxaa jiri jiray haddaba ummadaha markuu Ilaahay usoo diro rasuulladaa si uu rasuulladu ay u hanuuniyaan, halaagana ay uga badbaadiyaan? Waxaa jirayay tan: wamaa yaatiihi min nabiyin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Nebi kasta waa caam, nebi kasta oo ummadahaa soo marayay waa lagu dheeldheelayay. Waxa lagu odhanayayna Qur-aankaa kuu caddeeyey. Qowl baa loogu dheeldheelay oo ficil baa loogu dheeldheelay oo waxba waan loola hadhin. Markay taasi timaadee ummadahaasi ay ka hor yimaadaan nebigii hanuunin lahaana, fa ahlaknaa ashadda minhum batsha. Minhum damiirkaasi wuxuu noqonayaa Quraysh iyo kuwii Nebi Maxamed wakhtiga la ahaa. Waxaan halaagay kuwan kuwo ka awood badnaa. Badshigu waa waxqabadka. Kuwani hadday maanta wax ismoodayaan, kuwo ka awood badnaabaan halaagay baa ilaha wuli oon baabiiyey. Qisaskooda Qur-aankaynu aada ugu aragno. Wamadaa mathalu lawaliin, kuwii hore mathalkoodiina wuu tegey. Mathalku waa tilmaantoodii. Walilaahi almathalu alaclaa, Ilaahay isagaa iskale sifada sarraysee wanaagsan. Marka sifadii iyo tilmaamahoodii ka turjumayay ummadahaasi siday u awood badnaayeen, Qur-aankaa Ilaahay aada ugaga warramay oo u cadcadeeyey. Qad madat haadihi alqisas fii suwarin min alqur'aan ayaynu ku haynaa. Nimankan gaaleed marka la weydiiye buu Ilahay yidhi: yaa abuuray samooyinkiiyo dhulka? Layaquuluna khalaqahuna alcasiizu alcaliim. Sidaasay ku jawaabi jireen. Mar alle marka la yidhaahdo yaa abuuray cirkiiyo dhulka, dee meel kale uma kaxayn karaane, reeraha iyaga abuuray iyo ilaahyaasheeda abuuray iyo annaga abuurnay midna ma odhanayaan, Ilaahay bay odhan jireen. Marka aayaddu waxay noo sheegaysaa haddii dadku ama qofku uu qiro towxiidka rubuubiyada oo uu towxiidkii uluuhiyada ka tago, inaanay ku fillaanayn. Macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay xaqiisii la xidhiidhay xagga abuurka caalamka iyo awooddaa way qireenoo waxay idhaahdeen ilaah kaloo abuuray ma jiro, isaga cir iyo dhul abuuray. Laakiin waxay diideen inay cibaadadiisi iyo xaqiisa u gooni yeelaan, keligii baryaan, keligii u khushuucaan, keligii u tukadaan, keligii tala saartaan, keligii gargaar weydiistaan. Taa way diideen. Idan markaa cibaadadaa la-aanteed Rabbi bay qireen kagamay filaanin. Markaa towxiidka labadaa qaybood ay wada socdaan waa laga maarmaan. Alle Rabbi Alle subxaanahu wa tacaala waxyaabaha muujinaya awooddiisa la yaabka badan ba halkan uu inoogu iftiimiyey oo dhinacna nicmooyinka ah, oo arrimaha caddaynaya ilaahnimadiisa iyo ilaah kale oo lagu tilmaami karaa inaanu jirin. Aladii jacala lakum alarda mahdan, waa ilaaha dhulkii gogol idinka dhigay. Mahdigu waxa weeyaan ilmaha yar ee mujadee dhashay meesha yara sallaxan ee loo sameeyo. Dharab baa la odhan jiray, haddana xool iyo waxbaa la idhaha. Meeshaa yar ee lagu xanaaneeyo ilmaha yar ee uu ku raaxaysanayo, waalidkuna ku aaminayo markaa uu jilicsan waa mahdi. Marka innagiina saasuu Ilaahay gogol inooga dhigayoo, ama ha wareegto ama say doonaysa ha ahaatee, waxaad socoto socoto markaad dhulka soo gaadhaabaad nasanaysa. Markaad hawada ka soo degto ee aada badda ka soo baxdo, berrigaasunbaad ku nasanaysa, sida furaashkaaga iyo gogoshaada aada ugu nasanayso oo kale. Waa min nicam illaahi subxaanah. Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wailayhi nushuur. Wuxuu idinka dhigay daluulan, mid carbisan oo layliyan, oo manaakibteeda iyo garbaheeda iyo baalasheeda ayaa dul soconaysaan oo ku ceeshaysa. Waa awooda oo Ilaahay isheenna uu tusaya subxaana wa tacaala. Dhulkii sidaa kuma daynine, wajacala lakum fiiha subulan lacalakum tahtaduun. Dhulkii wuxuu idinka dhex sameeyey waddooyin si aa u hanuuntaanoo muraadkiina hore ugu gaadhaan. Waladii nazla min asamaa'i maaan biqadar, biyihii buu soo dejiyey iyagoo qorshaysan, iskama daa roob, meeshuu doonuu Ilaahay geynaya, badduu ku shubayaa, berriguu ku shubayaa, kol boqoluu u qaybinayaa.
Dadku waxay u haystaan qaarkood inuu roobkii halkaa iska maray oo sanadkan xaggaa u baydhay. Wax u baydhay ma jiro. Waa kan Ilaahay sheegay, waa biqadar. Waxaa is leedahay adiga sanadkan maxaa lagu abaareeyey? In lagu abaareeyo ayaa xigmaddu ku jirtaa iyo dantaadu. Oo haddii mar walba roobkaasi uu halkaa hayn lahaa, waxaa laga yaabaa dulinka ka dhasha iyo bakteriyada ka dhalata in dhibaatadeeda aan laga baxeenba. Laakiin meeshan inuu lahay dabayla mariyo, mar abaara ka dhigo, dantaa ku jirta. Faansharnaa bihi baldatan maytan kadalika tukhrajuun. Inshaarku waxa weeye anshara bimacnaa axyaa, dal baktiyey ayaan ku soo nooleeya. Aakhirana saasumaa loo soo baxaya. Wa huwa aladii waladii khalaqa alaswaaja kullahaa, lamaano dhammaantii buu abuuray Ilaahay. Lamaanuhu waa qaacidat alxayaa, habka bani aadamku ama makhluuquu noole waa lamaananimada ah. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha, waa sunnada iyo dariiqada dad iyo dunyo iyo xayawaanba ay ku tarmaan adduunkan. Ilaahay baa sidaa u dooray subxaana wa tacaala. Laakiin lamaananimadii dadka iyo xayawaankaa kala duwanoo midna xuquuq baa ka ratibantoo waata bani aadamka karaamo uu leeyahay daraaddeed iyo heshiis iyo sharci, midna waa taa xayawaanka waa inuu tarmo un. Marka waa inay kala duwanaato oo xalaal yeelato, xaaraantana la iska daayo. Wa jacala lakum min alfulki waalancaami maa tarkabuun, waxay ka dhigan tahay mafcuulkii waa ka dambe. Wa jacala lakum maa tarkabuun, waxa afuushaan buu idiin diyaariyey oo ah min alfulki waalancaam, doonyaha iyo xoolaha, gaadiidkaa saashan